Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah muwaadin Soomaaliyeed ayaa maanta loo doortay inuu noqdo madaxweynaha 3da sane ee soo socota ee maxkamadda caalamiga ah ee Hague ee ku taala waddanka Netherland. Garsoorahaasi sare ayaa doorasho ka dhacday halkaasi loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha maxkamadda, waana nin Soomaaliya. Haddaba sidee ay u dhacday doorashadaasi garsoore Cabdiqawi, maxayse kaga dhigan tahay tallaabadaasi dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya? Arrimahaasi waxa aan wax ka weydiin doonaa oo markaasi si dhow ula socday safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Cali Saciid Fiqi, oo qadka telefoonka igugu warrami doona. Safir, mi maqashaa?
Ha, aad baan ku maqla.
Sidee bay u dhacday? Bal inooga waran doorashadii madaxweynaha maxkamadda caalamiga ah ee Hague ee waddanka Netherlands loogu doortay Cabdiqawi Axmed Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta sidaad sheegtay, Cabdiqawi waa garsoore caan ah, adduunyada laga yaqaano, oo maaragtay uu kasoo shaqeeyey noloshiisa inta badneed meelaha waaweyn ee UN-ka, Qaramada Midoobay. Cabdiqawi wuxuu u shaqeynayay maxkamadaas laga soo bilaabo 2009. Sanadkii 2015-kii February 6deeda wuxuu noqday ku-xigeenka maxkamadda, marka oo maarata guddoomiyaha ka ahaa nin Faransiis ah. Marka ilaa iyo maanta wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda. Marka maxkamaddu waxay ka samaysan tahay 15 garsoore. 15 garsoore ayaa fadhiistay. Markay fadhiisteen, iyaga ayaa si qarsoodi ah waxay u doorteen maaragtay Judge Cabdiqawi Axmed Yuusuf inuu noqdo madaxweynaha maxkamadda sare ee maaragtay ku taalo wadanka magaalada Den Haag ee wadanka Netherland.
Waayahay, bal Cabdiqani waa nin Soomaaliya, waa nin garsooraa, madaxweynihii maxkamadda Netherland ama Hague ayaa loo doortay. Bal bulshada Soomaaliyeed tilaabadaas maxay kaga dhigan tahay? Bal u sharax.
Taa runtii waxay tahay sharaf weyn u soo hoyatay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa garyaqaano waaweyn oo adduunyada laga yaqaano oo markaa gartay runtii kalsoonidii weyneed ay siiyeen, ee garteen inuu yahay ninka kan waktiga hadda la joogo ninka uu noqon karo madaxweynaha. Marka waxaad arkaysaa kartida, aqoontiisa iyagoo tixgeliyey iyo kalsoonida ay ku qabeen. Taana waxay u tahay maaragtay sumcad iyo sharaf ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ay ku nooshahay.
Waayahay, safiirkii Midowda Yurub ayaa tahay, Soomaalida dibadaha joogta ama Yurubta qaybaheeda kala duwan jooga, bal siday u aragteen arrintan?
Arrintan runtii markii ay soo baxday, dadkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan way ku rayaaqeen. Sidaad la socotid social mediaha, waxa waaye caawa iyo maaragtay tan iyo markii warka uu soo ifbaxay, aad baa maaragtay taageeradii ay siiyeen, taageeraha oo weyn ayay siiyeen ummadda Soomaaliyeed, ayay soo dhaweeyeen. Farxad weyn bay u tahay runtii markii ugu horreysay ama mararka farakutiris ah maaragtay sidaan oo kale boos intaa la eg oo caalami ah adduunyada laga yaqaano, adduunyada runtii looga xishmay nin Soomaaliya uu qabto. Waana markii ugu horreysay 25-ka sano ugu dambeysay nin Afrikaan uu qabto. Tan iyo markii la as-aasay maaragtay maxkamadan oo 1946-kii, waxaa soo maray keliya maaragtay laba kaloo maaragtay muwaadin Afrikaan ah inay markaa maaragtay ka noqdaan madaxweyne. Laakiinse 25-kii sano ugu dambeysay waa markii ugu horreysay nin muwaadin ah oo Afrikaan ah mas-uuliyadda intaa la eg loo dhiibay. Taa marka waxay kutusaysaa runtii kalsoonida iyo aqoonta iyo sharafta ay u haayaan garsoorayaasha hadda ka tirsan maxkamadda caalamiga ee Hague.
Waayahay, maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ee Hague, Cabdiqawi Axmed Yuusuf ee madaxweynaha loogu doortay, bal in yar haddii aad noo sharaxdo taariikhdiisa, bal ka waran.
Cabdiqawi waa runtii nin sharciga kasoo bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku taalo.
Kana soo shaqeeyey, macallin ka soo noqday, kadibna maaragtay yimid wadanka Switzerland, Geneva, jaamacad ku taala ka qaatay PhD, kadibna shaqooyin ka bilaabay ururada caalamiga, UN-ka, Qaramada Midoobay, kasoo shaqeynaya ilaa iyo tan iyo 2900 intuusan kusoo biirin maxkamadan, uusan loo soo doorin uu ka noqdo garsoore. Cabdiqawi haddaan ku daro, Cabdiqawi waa garyaqaan caan ah, kasoko waa macalin ka dhiga jaamacadaha waaweyn, waana runtii maaragtay waxaa laga siiyey shahaadooyinka maaragtay honorary degree ay dhahaan, oo maaragtay sida jaamacad ku taala wadanka UK iyo jaamacad ku taala India. Marka waa nin runtii xagga sharciga aada loogu qiimeeyo, Africana maaragtay aada loogu yaqaano, waayo wuxuu soo saaraa journaal oo maaragtay ka hadlo shuruucda internationalka ee arrimaha Africa khuseeya.
Waa hagaag, aad iyo aad ba u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cali Saciid Fiqi, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, oo igaga waramayey Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo maanta loo doortay madaxweynaha Maxkamadda Caalamiga Cadaaladda ee Hague ee waddanka Netherland ku taalla, kaasi oo muddada 3da sane ee soo socota halkaasi mas-uuliyaddaasi ka hayn doona.